Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey halkaan taaganaya halkaas. Erigaa maanta waxaa iga keenaya xaalada aan arko, dareenaan qabo ayaa iga keenaya. Dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan. Mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya. Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Anigoo hadda khudbo dheer oon hadda halka ka jeedinayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aada iyo aad dalkan dib ugu haysa, aada iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro, innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururinno oo dhinaca cadaaladda.